Anaa diyaariyaa kuwan iyo qaar badanba.
Kanoo kale imise cisho qaatay tusaale ahaan iyo imise waqti?
Wallaahi aan waxaan isleeyahay 2 saacadood.
Waa laba keliya.
Kanoo khaliya maaha weliba. Ilaa adugu dhowr xaba maalintaa tolay aan kuwan bilaabaya oo iskuna shaqadana oo laakiin kala kaana.
Safar dheerna waan usoo galo, waxaan ka yimid ilaa Arabsiyo.
Degmada Arabsiyo.
Si fiican, haa, Arabsiyaan ka yimid.
Ma subax kastaa timaadaa mise si caadi aad mar usoo go'aansato ilaa dhamayso ma noqonaysa?
May, weegii un baan tegi jiray inta la dhiganayo, laakiin waan joogi jiray.
Laakiin markaad tahay qof xirfad dee bartay, dee gacantaaday ku xidhan tahay wixii oo cid kuma tiirsanaanaysid. Yacni waa caqabada shaqa la'aanta keenaysay ka mid tahay. Marka adoo jaamacadaadii dhiganaya ama qof jaamiciya, xirfadna baro. Haka yacni haka xishoonin qof jaamiciya shaqo qabanaya. Yacni shaqada waxay kaliya kaa rabtaa inay xalaal tahay oo tiraahdi waxaas waa xalaal, waa inaan lacag samaysto, waa inaan anoo lacag haysta aqoontaydina haysto.
Magacayga Hani Maxamed Muuse.
Hanay, waxaad barataa dawaar tolista. Bal ka sheekee waxaad barato iyo saad u barato, muddada kugu qaadatay iyo saad uga shaqaysay.
Wallaahi walaal, muddo dheer layguma qaadan, laakiin markii igu horreysay waxaan islahaa waqti badan bay kugu qaadanaysaa, laakiin waqti yar kooban, 6 bilood ayay igu qaadatay. Iminkana aad wax walba waan qaban karaa. Marada aan xidhanaa ka mid ah shay wal oo dumarku leeyihiin calashaan maro waloo dhisaynkay tahay waan qaban karaa iminka. Maalinkii ugu horreysay ismaan lahayn halkaasaa soo gaaraysaa, laakiin alxamdulilah iminka meesha ay meel ka sareysa buu rajeynaya.
Ma waxay ahayd rajadaada inaad tan qabato mise markaad aragto suuqa bannaan ee dawaarka ayaad kusoo biirtay adigu?
May, markii hore rajadeeda ma ahayn, laakiin dhowaan bay igu beeranta inaan ku biiro. Iminkana waan ahay. Waxaan rajeynayaa ganacsi intaa ka badan ba inaan ka sameeyo insha Allah.
Intaad baratay banaanka ma baxdo, ma toshay dhar kala duwan oo ma iibisay, ma lagu yimid dad tolanaya dhar?
May, banaanka uma bixin, laakiin guriga waxa intii lay keenayba imika waa ku sameeyaa. Wixii lay keenayba gurigaan imika ku sameeyaa, weli banaanka man gaadhin.
Qalabkii baad haysataa guriga yaal?
Haa, qalabkii waan haystaa.
Inaad dharka noocyadiisa kala duwan tosho oo aanad nooc gaara ku koobnaan waxay u baahan tahay shaqo adag iyo dadaal in la bixiyo. Dadaal intee le'eg baad bixisay?
Wallaahi iminka dadaal badan waan ku bixiyaa si aan uga soo saaro meelo badan iyo dhisaynada badan baan uga soo saaro. Iminka waan ku bixiyaa, markii hore kumaan bixin jirin, laakiin iminkaan ku bixiyaa.
Waxa ugu adaga toshay intaad shaqaynaysay ma xasuusataa?
Wallaahi waxay ahayd wixii igu adkaa dalada laabkeygun baa igu adkaa markii igu adkayd.
Daladu ma ka adagtahay dharka kale?
Way ka adagtahay marka la marayo, haa. Iyadaa ka yara adag dharka kale dhisaynada.
Dadku waxay aaminsan yihiin in dee wax hal mar la gashanayo hal mar la marinayo. Bal dadkaan garanaynin xirfadan ku shaqeeya, bal maxaa la
Waxaan leeyahay inkastoo markaa hore aad ka aaminsan tahay inay adag tahay, laakiin markaad ku aad baratid, aad dhex gasho, waad fahmaysaa, mana adka. Markaad soo galayso baad moodaysaa inay adag tahay.
Rajo intee le'eg baad ka leedahay inaad ku shaqayso ood ganacsi ballaaran furto oo dawaarkaad reer Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaalida ugu adeegto?
Wallaahi rajo badan baan ka qabaa, rajo aad u weyn baan ka qabaa insha Allah. Waan rajeynaya inta in ka badanna.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Ubax.
Ubaxay, waxaad barataa xirfadda dawaar tolista iyo dhar tolista. Bal ugu horeyn bulshadan aqoonta u lahayn tolista dawaarka iyo shaqada halkan ka socotaa, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xirfadda dawaarka. Waxaan rajeynayaa in la barto xirfaddaas.
Ma markii kugu horreysay qaabkan isku daydaa mise waa marar kala duwan?
May, imika intaan Baariya ka baranayay un baan isku dayay.
Ayaad bilowdayba?
Haa.
Gebigiisaba?
Haa.
Markaad dharka tolayso wax gaar ood xiisayso inaad tosho dharka ka mid ma jiraayo jecesha inaad adigu gaar aad ugu takhasusto?
Aad iyo aad, cabaayadaha kamid oo iminkana tolayo. Wakaa.
Cabaayadaha leedahay aniga hala igu imaado.
Insha Allah. Safar dheerna waan usoo galo, waxaan ka yimid ilaa Arabsiyo.
Degmada Arabsiyo.
Si fiican, haa, Arabsiyaan ka yimid.
Ma subax kastaa timaadaa mise si caadi aad mar usoo go'aansato ilaa dhamayso ma noqonaysa?
May, weegii un baan tegi jiray inta la dhiganayo, laakiin waan joogi jiray.
Weeg baa la dhigtaa?
Weega aan dhiganayo dee intaan ka dhiganay un baan joogi jiray. Labada cisho fasaxaana waan tegi jiray.
Ayaa tagtaa?
Haa.
Dee masaafaad soo jartay inaad shaqo gacantaada ku baratood aduu isa soo saartana waad doonaysaa. Dadka kula jooge iyagu u dhowdaan fursadda aan aaminsanayn, maxaad u diraysaa iyaga?
Waxaan fariin u dirayaa inay xirfadda dawaarka bartaan. Kaalay kusoo dhawaada, qiimo macquula baan leeyahay Baariya ood si fiican uga baranaysaan insha Allah.
Reer Arabsiyo adigu waxaa noqonaysaa run iminka sidii badda Berbera inaad warshad u fadhida noqoto, adee caasimadii qurxisay Arabsiyaba.
Haa, waan meheradna waan ka furta, waan haystaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan xirfadayda sii wado oonan joojinin haddii la idhaa.
Bilowga shaqadani waxay u baahan tahay qof dee dhiiran oo diyaara oo ka bixi kara shaqadeeda adag marka la gelayo. Marka dambe ay fududaataa, dadku xagga dambe ay ka mahadiyaan shaqooyinka.
Si fiican.
Bal dadka banaanka joogay shaqada doonaya, iska doonaya, iyaga qudhooda maxaad farriin leedahay?
Waxaan leeyahay iska barta xirfad, inaad gacantaada wax ku baratid aad bay u fiican tahay. Markii hore waxyaabo nagu adadkaa way jireen, laakiin waan ka baxnay oo wana lala dadaalay. Macalimadda noo sheeg sheegtay bes waan fahnay markii dambe, si fudud baan ku dhaafnay.
Xirfadda dawaarku ma wax adag baa, ma muddo qaadataa in wax la barto, mise waa saad aad u bixisay dadaalka?
Waa saad aad u bixisid, 4 bilood baad ku dhamaynaysaa, 5 bilood baad ku dhamayn kartaa, waa adiyo kartidaada. Anuu 5 bilood baan ku dhameeyey. Haa.
Wala waan dhowahay, magacaygu waa Sihaam Khadar Axmed.
Sihaamey, waxaad dhamaysay ama ku takhasustay tolniinka dawaarka, dharka noocyadiisa kala duwan. Bal ugu horeyn adoo soo dhawaanaya dawaarkii shaqadiisa, bal dadkaan aqoonta u haysan maxaad uga faa'iideyn lahayd?
Wallaahi dawaarku marka hore wax adag baad u malaynaysaa marka hore sad bilaabayso, laakiin saa uma adka. Anigu waxaan meelaha 6 bilood ayaan ku bartay dawaarka.
Adoo waxba ka garanin baad bilowday?
Aan waxba ka garanaynin. Riyadeydana ma ahayn, hooyadii riyadeeda ahayd. Hooyadii baa igu dhiirigelisay maalinta secondary form four dhameeyey inaan barto, anoon rabin inaan laga qasbayana laygeeyey dawaarka. Markii dambe ana jeclaaday inaan qaybo badan oo muhiim, meelo badan muhiim aan ka gaadhay, jaranjarooyin fara badan. Alxamdulilah, maantana waan ka gaadhay.
Ma wuxuu leeyahay heerar kala duwan oo kala sarsareeya?
Haa, heerar kala sareeyuu leeyahay. Dharkuna sida u kala de dhisaan kala duwan bay u kala adag yihiin, laakiin alxamdulilah ani maanta shay aan isleeyahay wuu kugu adkaaday ma jiro. Waxaa jirta mararka qaar waxyaabahan macluumaadda ay ku barayso waxyaabo kale oo aad ku kordhisan karto, internetka ka daawan karto. Kuwaasina waxay igu sii noqdeen kuwii ugu muhiimsanaa aan anigu nafteyda ku dhiirigeliyey oon anigu sameeyey intaan daawaday inaan qofna i tusin.
Dhar aad samaysoo la iibsado suuqa yaala ma la helayaa saaka?
Haa, alxamdulilah, dhar badan. Iida Carfa tii hore rabaantay tan intaba waan shaqaynaya anu, alxamdulilah.
Dad badan baa Sihaam sababteeda lahayd.
Haa, iyo dad badan asxaabna aanu talay way jiraan iyo familkayga.
Dawaarku farxad buu isaga qudhiisu wataayo, waa kaa dadkii iidsiinaya. Dadkaan ogeyn ka warran bal iyaga.
Dadkan ogeyn waxaan leeyahay horta waxbarashadu inaad jahliga kaga baxdo mooy, maanta waxaad ku shaqo tegaysaa ma jirto marka wadankeena loo eego. Waxaan leeyahay xirfadaha barta. Dawaarka qura maahe, waxyaabo badan oo kaloo xirfadaha baa jiro ood baran kartaan ood ku shaqaysan kartaan.
Adiga qudhaadu ma ku tala jirtaa inaad dadkii uga faa'iideyso, macalimadaad noqoto, dee Sihaam loogu soo hagaago?
Haa, alxamdulilah, iminkaba waanahay inaan arday kaloo badanna soo saarno oon jeclaan lahaa.
Ee haddaad macalimo tahay?
Haa.
Haye.
Marka.
Marka dawaarka la baranayo, nashqada ama nooca ugu adag ee ardayda lagu celiyo ama inta badan dee u noqdaa halka ugu adag waa halkee? Waa ma waa noocee?
Wallaahi cabirada ayaa ugu adag. Marka ardaygu toobkii uu cabiradiisa uu barto, sawirataankiisa intaasoo in badan inay ku qaadataa inuu sameeyo.
Dee dhowrkan galba oo la cabira qof walba aduu cabira saan tusaale ahaan.
Haa.
Haye.
Markaa way adkaanaysaa taasna, arday badan ay ku adkaataa.
Adiga maxaa kugu adkaa intaad casharka waday?
Ani intaan casharka waday, wallaahi cabaayad ay ugu adkayd aniga.
Iyo cabirkeeda?
Iyo cabirkeeda.
Haye.
Wax kaloo laakiin maanta sile uu ku adkaay ma jiro.
Ashaa dadku ama haweenku ama dumarkuba waa ta ugu badan inta badan xidhaan, ama iskuula ku tagaan ama ku iidaan ama siday doonaan ha u isticmaalaan. Dawa iska xidhayuna may ogeynaysaa waa cabir adagtay.
Dadku waxay badanaa moodayaanba horta dharkan marada sida qof maruu kugu keensado wuxuu marin in marada la jarjaro malaa sideeda dawaarka la geliyo oo mariyo.
Wax iska samaysan.
Haa, wax iska samaysan baa haysta, laakiin dhib baa laga maraa.
Way wata hadda cabirkii lagu khaldamayo.
Haa.
Way mara aad diyaariso khaldanto la celiyo ma jirtaa?
Wallaahi wax badan oon furfuro weliba way jiraan. Marka.
Maxaa dareentay maantaas?
Wallaahi bilaa marka u horeysa horta attentionkaba waxaad siinaysaa shaygan aad wado.
Sababtoo
Haa, ayaad siinaysaa. Mararka qaar waxaa dhici jirta intaan kari waayo oon hablaha ku dhahdo san idhaa, iyagoon xataa iyaguba baraninba, oon iyagii la hoos tagay la hooy ugu dhaho or salaada Haa, or salaada soo tuga, markaas dib ugu soo noqon doontaa.
Guriga jooga warka. Ha, xagga masaajka.
Haa. Markaas marka salaada soo tuko dib ugu soo noqon, maradii shayga marka dambe way fududaada, alxamdulilah.
Imika dee aad baad u shaqaysay, wax badan baad soo saartay, waa takhasustay, saaka dadkaad caawinaysaa adigii oo macalimad baa tahay. Maalintii hooyo ku soo diraysay maxaad moodaysay meeshan?
Waxaan u haysta horta marka horeysa hooyo waxaan ku lahaa wallaahi ma garanayo, waxaan xataa inaan xataa isku daya xataa ma malaynayo la keeni iga daa. Hooyada riyadeedana ahayd anagoo yaryar bay xataa odhan jirtay dawaar baan iibsanaya oon baranaya. Dawaarku way soo iibsatay, laakiin iyadoo dee waqti uma helin inay barato.
Waayahay.
Laakiin maalinta aan alxamdulilah secondary dhameeyey jaamacad, xataa imika xataa miyiga kuma jirta inaan jaamacad galo, inaan xirfadaydan sii siyaadiyo mooyo designerad noqdo mooyaane.
Ha, isbedesho aad waxaad ka kororsato.
Haa.
Waay.
Dee intii dugsiga sare noloshaadaba lacag ma socotay, laakiin saaka u istaagtay, ma laga yaaba?
Mararka qaar ba waxaan siraa intaa 12-ka sano wax soo baranaysay iyo 3 sano maxad soo dhigtay, intaad dhiganaysa haddaad garan ma berigaad garan lahay xirfadan inay sano khaliya tahay kugu qaadan tana iska beri lama bartay.
12 sano direys cusub la tolayay, hooyay, cabir lacagtii wixii maanta dami jiraan.
Wixii maanta ma jiraan, alxamdulilah. Ubadkayga xataa maanta iga yaryaraa anaa wax u tolay dariskii waan u soo jaraya inaan u tolay, iyagaa ku tagay waxbarashadii ku dhiganaya maanta.
Waa markaa waxaasoo faa'iidaad iyo dhaqaala seef garayntaa waxaa keenay aqoonta dawaarkaad baratay, Sihaam.
Haa, weliba hooyadiina igula garab gashay, alxamdulilah, ina maanta heerkaa gaadho. Horta alxamdulilah, heer marka laga yimaado hooyadiina igu soo dhiirigelisay inaan barto xirfadan, Injineer Baariya macalimadayda. Haa, alxamdulilah, inaan maanta heerkaa soo gaadho oon ku dhex jiro oon shaqaysto oon dhar aan tolina iibiyo, alxamdulilah, Ilahay ka sokoyada maanta iskale dhiirigelinta.
Imka dhisaanka kuwaagi yaalaad waa qof dheer oo dhammaystiran, maadaa diyaariyey?
Anaa diyaariyaha kuwan iyo qaar badanba.
Kanoo kale imise cushu qaatay tusaale ahaan iyo imise waqti?
Wallaahi aan waxaan isleeyahay 2 saacadood.
Waa laba keliya?
Kanoo khaliya maaha weliba, ilaa adugu dhowr xaba maalintaa tolay aan kuwan bilaabaya oo iskuna shaqadana oo laakiin kala kaana aan dhowr saacadood bay ku qaadatay.
Oo, iminka kani waa isku joog dhammaystiran oo qofki waxba kama maqna, kabiyun baa ka maqan dee. Kabaana isaga iibsanayaad leedahay. Marka ma intan hawshan dhan waa 2 saac?
Aa, alxamdulilah. Berigi hore waxaa dhici jirtay mara aan bilaabo aan qof u taliyo inaan intaan soo galo 8-da oon dhameeyo labada doormo, waa hal shay oo khaliyata.
Waa 5 saac ugu yaraan.
Haa, maanta alxamdulilah dhowr xaban ku taliya 2 saacadood.
Marka qofka ugu soo horeeya nasiib buu leeyahay saacadda koowaad uu qaaday.
Aa, waxaa dhici jirtay Rabadaan fog oon anuu dawaargeystay dhar in laga qaado $12 toobkii khaliyata. Maalintii beryo kaliya ahaydna aan ka soo qaatay toobkii iga gaabtay oo dhisaynka rabayna aanu ahayn.
Maanta maxaa dhacay marka?
Maalinta hadda maxaa bilaayida igu dhacday.
Haye haye.
Marka
Maanta adii dawaarku ay soo seegtay.
Aniga dawaar imikada ninkii markaan ku arko suuqa waan ka maroora dilaaca maradaydu soo iga gala iidaa.
Dee imika waxba kama yaraanaya.
Iminka waxba igama yaraanaya, anaa shay kasta gacanteeda ku talanay.
Magacaygu waa Raxme Axmed.
Raxmay, xirfadda dawaar tolistaad barataa, ugu horeyn ilaa iyo masaafo intee leeg baad soo socotay inaad xirfaddan soo doonato, aqoontan kororsato?
Waxaan ka imid Xarshin marka hore, ilaa intaas oo dhan ma soo socdeen baranayay.
Xarshin?
Haa.
Etoobiya?
Haa.
Way ilaa halkaas uga timid?
Haa, saan barto.
Muddo intee leeg baad waday barista dawaarkan iyo tolistan dharka kala duwan?
4 bilood.
Ay waday?
Haa.
Hadda ma dhamaysay?
Haa, waan dhameeyay, imika final baa jooga.
Way, markii aad banaanka joogtay iyo imika maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaahi farq weyn baa u dhexeeya. Marka hore waxba ma garanaynin, xataa makiinada saa loo isugu xirxidhayo waxaan ma fahansanin. Marka imikana maasha Allah waa kaas.
Markii hore Xarshin joogtay, Hargeysa ma lagaga keenaya wax lasoo qurqurxay oo lasoo laalaabay oo lacagna ka soo baxday ilaa safarkeedii, iminkana adiga gacantaada ku samaynaya?
Haa, wax kastaana samaysanaya imika.
Farqi badan baa meesha ka baxay.
Haa, farqi badan baa ka baxay, waqti badan. Marka hore waxaan u baahanahay inaan dirsado waxa qaab dee, yacni waxaan anigu jecelahay idhaahdo saas iigu tala, lagugu tali waayo. Marka imika sidaan rabaana u talanaya.
Oona jooginba goobtii dee la khaldi karo.
Haa, tusoona kaa gaabanaya, tusoona kaa dheeraanaya. Marka imika sheygaana isku cabiraya, sidaan u talanaya.
Adaa diyaar waxaaga iminka gacanta ku sitaa. Xarshin iyo adigii dee iminka waxaa soo baxday macalimad baa la oran karaa. Hargeysa wixii waa laga maarmaya iyo labadii cishe safarku soo soconaya hadduu doono.
Haa, saas isle insha Allah.
Rajaad leedahay inaad halka ganacsi ka abuurto?
Haa, isle sameynaya insha Allah.
Nooc gaara ku takhasustay ma jirta mise dhammaan aqoonteedu waad baratay, waad wada dhamaysay?
May, toobabka, cabaayadaha, xijaabada, qacmo dheerayaasha, dalladaha, wax kasta iminka samayn karaya oo dumar ahaa.
Magacaygu waa Xamda, waanan dhawaa, mahadsanta.
Xamdey, waxaad barataa cilmiga dawaarka amaba shaqadan dawaarka. Bal ugu horeyn hawshan aad baranayso say kula tahay adiga?
Wallaahi markaan soo galay dee waxba maan garanaynin, maantana dee qof wax bartay baan aho. Tanaan xidhanaya anaa tolay, tan imikoo kale waan talaay, waan iibiyaa oo layma ku iibiyaa. Dee alxamdulilah, maanta soo galayna waxba maan garanaynin, kana dee anigaa ganacsiga ka bilaabee baranaya ee sameynaya wixii.
Muddo intee leeg bay kugu qaatay inaad aqoontaada dhisto ood waxaad xidhanaysa aad u ataloto iska dayso wixii dadku intay kuu taleen muddooyinka kaa qaadeed bilaa sugaysay, toddobaadii sugaysay, inaad maanta gacantaada ku samaysato, muddo intee leeg bay kugu qaadatay?
Wallaahi markii koowaad aan soo galay dee wax kale iska daayay, dawaarka lugtiisuna dhaqaajiya adayg bay igu ahayd, laakiin adigu ilaa muddo 6 bilood baan saani wax u talay.
Aad u baratay?
Haa, 6 bilood baan ku dhameeyey. Iminka maanta imtixaankuun baan gelaya.
Finalkii?
Haa. Marka 6 bilood ka hor baan dhameeyey iminka.
Markii hore maxaad ka aaminsaneed shaqada dawaarku inay tahay? Ma shaqo hooseysa, ma shaqo aan jirinba? Dadka qaar baa dha dawaarka waxba dee kuma dhex jiraan. Bal ka waran.
Wallaahi markii hore de horta hamigeyga ma ahayn markii hore, laakiin beri dhexay ku dhalatay inaan dawaar ka barto. Markii hore waxaan odhan jiray ma inta dawaar meelaha la fadhiistaaba dirac yar 2000 iyo 4000 aad samayn doontaa, laakiin de iminka xirfadan barto, dhisaynadan sameeyaa, cabaayadaha, toobabka, dhisayn kasta waan samayn karaa iminka.
Nooc kastoo
Haa, waan samayn karaa insha Allah. Ganacsina inaan iminka anigaa bilaabay inaan meel sarena ka gaadhaan insha Allah rajeynaya.
Iminka waa arrin technical ama farsamo. Dawaarku ma aha shaqooyinka kale lama mid aha. Waa shaqo mas-uuliyad u baahan, xirfad u baahan, soo jeed badan u baahan, aqoonto la kordhiyo u baahan. Dadaalkaad bixiseen tulleeg?
Wallaahi soo jeed saa u badanna ma gelin jirin. Markaan dee markii hore waraaqa lagugu barayaa, markaa waraaqahaas unbaad ku celcelinaysaa inaad saaxdid. Kadib markaad waraaqaha dhowr jeer ku celisay, laba jeer, saddex jeer meelaha, qofku waa siday ugu fududaatay. Marka dambena maradun baa lagu dhibaya, dhisaynku baad fadhiisanaysaa. Marka de waa qofkii maskaxdiisa ku xidhantay, laakiin anigu markii bilowgaan gelaya way igu yara adadkayd, sida shiidkoo kale, diraca marka cinjirka la gelinayo kale. Laakiin markii dambe markaan dee mar yar laba ku celiyo saani, imika waxbay lama aha.
Ma xasuusataa maradii kugu adkeydii, waqti kugu adkayd bixisay?
Dallada maaragtay laabkeeda igu adkaaso, taasaan xoogaa ku jiray wiig meelaha malaadu ilaa wiig iyo badh.
Keligii?
Haa, taasaan marka laabkan la laabayo way adagtay marka inaad saxdaa. Taasaa igu yara adkay.
Marka inaad mar badan ku celiso.
Haa, dhowr jeer waa inaad ku celiso. Dee marka dawaarkiisa u saxdid ay sax noqoto ayuunbaad ka gudbaysa, shayga kale lagu bilaabaya. Taasaa igu yara adkeedaan xasuustaa.
Markaad banaanka u baxday suuqa dawaarka, bal ka waran.
Wallaahi suuq weli intaan la tegay kumaan telina, gurigaan ku sameeyaa oo dawaarku ii yaalaa. Markaa gurigun baan ku sameeyaa, online-kana waan ku iibiyaa, laakiin weli suuqu lamaan bixin.
Online-kaad ku iibso, dad baa ku daawanaya, balse kula soo xidhiidhaan fariintaad u diraysa iyaga qudhooda, ilaa in loo tolay u baahan yihiin. Iidii carafadii soo dhawa dadka leenahay.
Iidiiba imika qaar baan tolo, waa layga iibsay. Dadka waxaan leeyahay dee dhisaynada dhisan kastaad baahantii waan idii tolayaa, la soo xidhiidha.
Waa dumarka keliya?
Haa.
Yar iyo weyn?
Ah, weli wax rag maan barana maan tirin de, laakiin dumarka yar iyo weynba waan toli karaa dhisan kaste.
Dad dumarka ka suuq badan Ragga.
Cabaayad, toob. Way dumarku baan toli karaa cabaayad, haaf shaar, wax kaste, toob, dhisayn kasta baan samayn karaa maryaa dumarka, laakiin weli mara rag iskuma digin.
Laakiin waad rajeynaysaa?
Haa, inaan iyagana khamiisyada iyo safaariyada u talo.
La soo doontaa.
Haa, lasoo doontaa, lasoo dalbadan le.
Waa kusoo dhaweynaya ugu horeyn Xafsa, waxaad tahay maamulka guud ee kuuliyadan lagu baranayo dawaarka iyo tolniinka dharka kala duwan. Bal ugu horeyn soo dhawow, halkan jaanisada yaala iyo fursadaha yaala ee farsamada gacanta lagu kobcinayo maxaad nagala wadaagi kartaa?
Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Markaynu si guud u wada eegno xirfadda, yacni xirfadda dawaarku keliya maaha, xirfado way badan yihiin: xirfad dhisme, xirfad qofku gacanta wax ka sameynayo. Xirfad waxay weeyaan asaaskii aynu ku gaari lahayn inuu qofkii wax sameeyo ama waddankeenu wax samaysto. Maanta waad ogta wax kastoo inoo soo dhoofiya. Marka dawaarku wuxuu ka mid yahay xirfadihii. Wuxuu haddii dadku ay aada u bartaan oo weliba dadka aqoonta leh ay bartaan, waxay naga caawinaysaa inaynu ka maarano waxyaalahan soo dhoofinayno. Waxaan ka fikiri lahayn inaan shirkada samaysano, inaan dharka inagu halkan ku samaysano. Marka waxaan odhan karaa xirfadda ujeedada ugu weyn ee ku jirta xirfadu waxa weeyaan inaan warshada samaysano. Markastoo dadka xirfadda leh ay bartaan, ay bataan wadankii, waxa badanee wax soo saarkii. Marka wax soo saarka ka qayb qaadanaysaa baan leeyahay.
Hawshan baridda farsamada gacanta oo si gaara dawaarka qeybtani qaabilsan tahay, muddo intee leeg baad wadeen inaad hawshan furtaan? Dadaalo nooceeyaad bixiseen? Dadkaa soo saarteen halkay gaadheen? Saad u qaadataan dadka?
Markii ugu horeysay waxaan iskuul baan ka shaqayn jiray, laakiin imka waqti xaadirkan waxaan si joogtaa wadaa sanad iyo badh ayaan si joogtaa wadaa. Intaa ardaydii aan soo saaray, yacni way waxay doorkii hore waxaa qalin jabiyey 21, maanta imtixaanka 13 arday baa gelayay. Marka ardaydii waxaan odhan karaa ilaa lix qof baa makiimad haysan ardaydii dhammayso dhan marka la isku wada geeyo. Qof kasta waxaan kasoo bilownay ee casharaantan iskuulka ku dhigno 4 bilood baan ugu talagalnay. Marka afartii bilood dadka qaar saa loo kala maskax fiicay bay noqonaysaa. Qof afartii bilood buu ku dhammaynayaa, qof shan bay ku qaadanaysaa, qof lix bay ku qaadanaysaa. Marka markan casharkii la dhammeeyo, waxaan ardayda u dheeraysiinaa inaan dhiirigelin u sameyno dee, waayo qof kasta inuu xirfadii barto halkaa ka baxo uu iska daayo, ardaygina micnooma samaynayso, anigina macnayma samaynayso. Waxaan u arkaa inaan labadeediba tacab khasaarnay. Marka waxaan marka hore waxaan ardayda kasii dhaadhiciyaa inuu qof kastaa makiimad uu iibsado intuu galaaska wado ama markuu saa u dhameeyo. Makiimadan galaaska lagu bartaa inta badan way ka jabeen kuwan leydhka. Marka qofka hadduu awoodin makiimadan iibsado, kuwa leydhka ku shaqeeya kuwaas iibsadaa, haddii kale kuwan ay wax ku dhigteen bay iibsadaan. Waxaan ku dhiirigeliyaa oo kale inuu qofkii jaarkooga iyo dadka ehelkiisa oo dhan uu isagu dharka u tolo, dee uu qofkii noqdo isla markaaba qof dhaqaale sameeya inta aanu banaanka usoo bixin ka hor. Waayo qofkii inuu banaanka usoo baxo dhaqaale badan buu u baahnaanaya.
Kadib qofka inuu noqdo mid isaga xirfadiisii dhisa. 40 bilood keli kuma fila, waa inuu isaga isagoon meel kala gelin. Intan waa basic iyo way ku filan tahay, laakiin waa inuu kusii daraa, waayo 2060 bay maranaa, teknolojiyad baan haysanaa, qof kasta telefoon buu haystaa, qof kasta dawaarkii buu haystaa. Waa inuu markaa qofkii sii kordhiyo. Tusaale ahaan oo kale, maanta imtixaan bay gelayeen, waa imtixaanka ay ku qalin jabinayeen. Qof kasta oo galaaska fadhiya waxaan ka rabay design aanan anu u dhigin. Qofka design aanu u dhigay iigu celiya, hadda yacni already anu aan soo tusay iigu celiya, markiska uu ka yaraanaya qofka waxaanan u dhigin keena. Sababtan saa u sameynaya waxay ahayd inaanay casharaantan dhigo oo keliya aanay ku koobnaa, inuu qofkii uu internetka si wax looga baaro barto, si beri ka maalin hadduu qof u keensado design aanay dhiganin ay samayn karaan. Waxbaa kol kasta waxbaa socda, in cabaayad baa socota, cabaayadda si loo sameyn lahaa kale inuu qofkii sameynayo. Marka iminka qof kastoo kamid saaka wuxuu ku lahaa: "Macalin, waan soo dabqanay, san kolba design u baadhaynay, aan haddana u bedelayay, aan haddana mid kale u dooranayay." Marka waxaan ku ihi ma faa'iideyn, yacni internetka si wax looga baadho. Ha, qof kastaaba internetka uu ka faa'iiday, oo de qof kastoo maanta internetka weyn haysanaa telefoon. Waxa laga yaabaa dadka qaar inay internetka u isticmaalaan inay social media la socdaan, meelaha dee wararka dadku ay iska akhriyaan, ay dhegaystaan. Laakiin waxaan u malaynaya iyagu horta Rabadaan ka hor bay ahayd ballantu, ayaabaan bilownay inaan diyaar garowno ilaa Rabadaanta kale. Qof kasta haddii mobilkiisa maanta la baadho waa wada dawaar, si kolba design u bedeleen. Marka waxaan aad u dhiirigelin baa ugu horeysa inay hablihii de ay ganacsato noqdaan oo ay hadhowtoo dharkii sameeyaan ayaabaa ahayd ujeedada ugu weyneen aan doonaynan maanta aan halkan aan iskugu qabanay tartankii loogu jiro. Qofkii ugu dhisaynka qurux badnaadana maanta shahaadada qaadanayaan, bilad baan siinaya. Wuxuu noqonayaa dee waa dufcaddii labaad, dufcadda labaad designerkii ugu wanaagsanaa buu noqonaya insha Allah.
Doorkii horena mid ba qaatay.
Doorka hore inan baan siiyey. Inanta bilada siiyey waxay ku qaadatay 4 bilood bay horta galaas ugu dhamisay waqtigii, maalin keliyana may habsaamin. Yacni waqtigii aada ugu fiicnay. Doorka hore waqtigaan ku siiyey, qoladana waxaan siinaya qofka ugu quruxda badnaada designka. Sanad kasta bilad baan bixinaya insha Allah. Marka doorkan waxaan doonaya qofka ugu design qurux badnaada oo xagga tiknolojiyadan aada u xoojinaynay inaan qofkii ugu design qurux badnaada inaan siiyo insha Allah.
Wayna maqlaan, wayna daawanayaan.
Way maqlay, waan usii sheegay, waxaan ku dhahday dee tartan waaye weeyaan, wuu furan yahay, qof kasta waxaan ka rabaa wax qurux badan, qofka ugu dhisaynka qurux badnaadana bilada uu leeyahay. Marka anigu waan arkay arday badan way dadaalisay, qolooyinka qaar aad umay dadaalin, laakiin hadda imtixaanka markaan saxo ayaabaa dala kala baxaya. Qofkii dadaalay ee dee waqti badan geliyay waa in marks fiican helaa. Qofkii casharkii macalinku dhigay ku celiyaana waxaan ka garanayaa dee inaanu aad u dadaalin, oo internetka si wax looga baadho si kasta isugu dayday waad helaysaa un. Marka taasay ahayd inaan ardayda dhiirigelino.
Intaad hawshan ardayda qaadanayseen, ma jira arday Hargeysa ka baxsan oo soo doontay cilmigan?
Haa, waxaa jira. Iminka ardayda qolada maanta wareysanayso kale, inan baa ka timiday Xarshin, inan Arabsiya ka timiday. Waxaa jirta hooyo meesha magaceeda baan aanan garanaynay, ka timiday meel miyeeduna oo iyada laakiin sanoo kale umay dhammaystiran diraca saa loo tolo, dalada saa loo tolo. Waxay tiri meeshadan ku noqonaya, waxaasan ka tolaya. Marka iminka markaan arkay xirfadii iyo meel walba gaadhay, aniga qudheeda waxaan dareemaa dee inaan wax fiican wado oo dee qof inuu qof shaqo abuura. Maanta ogta shaqa la'aanta wadankii ka taala, inuu qof ganacsi samaystaa dee qudheedu ma dhib yaro. Iyaga qudhoodu markay ka cawdaan inaanay weli aanay customer fiican aanay helin, ayaan ku dhahaa shalay un bay helan marka laba minka madad haystay. Iska yara samra, iska dadaala, dadaalkaasaa de wax lagu gaadhaya. Qofku wuxuna u dadaalina ma helayo. Marka imika waxaan odhan karaa Hargeysa oo dhan xaafadaha ay habluhu ka kala yimaadaan ardaydu, qoladii dhamaysay, qolada marka la isku daro, dad fara badan baa makimada ku haysta dee oo odhan kara xaggee dawaarka kasoo bartay marka la idhaahdo baareen kasoo baranay odhanayo intaas anigana dee igu filaanaysaa farxad iyo Ha, marka intaasan kaga gamaya.
iyo macallinimo. Ardayda qaadato waxaa la dhahaa horta xirfadan dawaarka waxaa taga un dadkan aqoonta lahayn ama dadka shaqa la'aantu dishay ee dee nolosha xagga dambe kaga jira. Dadku ma cadda muhiimadda iyo booska ugu jirta nolosha farsamada gacantu. Bal maxaad u bayaaminaysaa kuwa?
Horta xirfadda qof kastaa u baahan yahay dee, ama aqoon lahaa ama lahaani, naftaada u baahano. Maanta dharkaad xidhanta inaad lacag ku bixisid inaad samaysatid baa ka fiican. Haddaa tusaale ahaan albaabada saa loo sameeyaad garatid, xaafadiina albaabkaad u samaysaa, lacag bay siaf garaysay. Markaa guriga 10 qof ku nool yihiin, hadduu qof kasta xirfad baran lahaa, dee dhaqaalo xaafadda u siaf garan lahaa baan odhan lahaa. Markaa dadka ii yimaada, dad baa jira shaqeeyo meelo khatar, anigaba iga aqoon badan oo xilal hayaa mararka qaarkood yimaado macallin ahay. Arday baa jirta aan waxba baran, qole waxaa ku jirta waxbarashadii wada. Marka waxaan leeyahay xirfaddu ma aha in la yidhaahdo dadka aan aqoonta lahayn ha bartaan. Yacni qofka aan aqoonta lahayn marka looga tago, taa macnaheedu waxay noqonaysaa wax soo saarkii ma gaadhayno. Oo qofkii aqoonta lahayn, dadkan aqoonta lihi waxbay ku darayaan. Oo maanta casharka qofkaad u sheegtid, beriise wax kale istu ku iman. Dadka qaar baa dhisayna aanu aanan tulin bay la yimaado, macalin waxaasan arkay, waan sameeyey, waan tijaabiyey, waabuu soo baxaaba. Markaasaan ku rahdaa saasaa la rabaa. Marka qofkii maskaxdiisa baa soo jeeda, intaasoo asayan buu kasoo shaqeeyay, intaasoo sano wax soo socday, wuxuu baranayaa inuu problem xaliyo.
Marka uu dee yacni qofkaasi kulleyba isku mid ma noqonayn. Qofkan wax soo baranay dawaarka imanaya, qofkaan waxba soo baranin wuxuu sugaa waxaan tuso wixii baad marka dee maanta galaastii ka baxdid, suuqii baad gelaysaa, 10 hawlood kaad la imanaysa, in baad ilowday soo maaha. Beri marka soo noqotid, macaan casharkii shalay in baaba igu adage, iigu celi, waad ku celinsa. Waxa laga yaabaa inay waqtiga qofka wax bartay ku qaadanaysaa way ka yaraanaysa qofka aan waxba baran waqtiga ku qaadanaysa. Iyo dee qofka fahankiisa iyo maskaxdiisa, inkastoo dee Ilaahay qofka fahankiin siiyey, haddana waxbarashadu qofka way sii dhisaysaayo, aday ku dhisaysaaba, naftaadi bay dhisaysaayo, sidaad wax u arkaysa, sidaad wax u fahmaysa, waxaasoo dhan ayaaba qayb ka qaadanaysaa.
Ardayda jaamacadaha ma qaadataan iyaga qudhoodu qiima keena ardayda baranaysaa?
Ardayda jaamacadu aan waxaan odhan karaa de waa ardayda tacabka ugu yar igaga baxo. Marka lays barbar dhig runta marka la rabo, qof kasta wax soo bartay oo waxbarashadiisu ay dhisan tahay, anna markaan wax u dhigayo waqti yar baa igaga baxa.
Isla jaanqaad baa imanaya.
Haa, waan isla jaan qaadinaayo. Waxa laga yaaba qaarkood inaan casharka hal mar markaan tuso, sawir yar hadday tahay, markaaba ay sawireen oo ay wixiiba markaaba la keenaan oy markaaba sameeyaan. Marka ardayda jaamacadaha ee yacni fariintan u diraynaa waxa weeyaan, khasaare kuma jirtaan oo anuma jaamacaddan ka soo baxay. Yacni dhibtayna haysta shaqa la'aanta waxa weeye marka qof jaamacad ka soo baxay tahay inaad cid ku tiirsanaataad u baahan tahay, waayo waxaa xafiis bay rabaan, shirkad bay rabaan, aqoontii meel aad ku apply garaysay doonaysaa.
Caaqil bay rabaan.
Haa, laakiin marka tahay qof xirfad dee bartay, dee gacantaaday ku xidhan tahay wixii oo cid kuma tiirsanaanaysid. Yacni waa caqabada shaqa la'aanta keenaysay ka mid tahay. Marka adoo jaamacadaadii dhiganaya ama qof jaamiciya, xirfadna baro. Haka yacni haka xishoonin qof jaamiciya shaqo qabanaya. Yacni shaqada waxay kaliya kaa rabtaa inay xalaal tahay oo tiraahdi waxaas waa xalaal, waa inaan lacag samaysto, waa inaan anoo lacag haysta aqoontaydina haysto. Beri ka maalin haddaan xirfadda fursad ku helo, xirfadda ka shaqeeyo, haddii jaamacadayda fursad iga soo baxda inaan jaamacaddii shahaadadii la soo baxo. Waayo waxaa dhici karta inay kusoo marto waqti aanad fursad heshid, laakiin shahaadadii ku xidho. Waayo waddanku soo ma ahaanayo dee shalay bay ahayd xilligaana dadka wax akhriya ay yaraayeen, dhowr qof uun qof waraaqda loo geeyo, hebel baa wax akhriya, waraaqda inagu geeya.
La suga.
La suga, haa, hebel baa imanaya, la sugaya ahayd, shalay bay ahayd. Markaa waa la soconaya in la yidhahdo dadku xirfadda ha wada bartaan oo jaamacadihi la iska daayana ma fiicna. Markaa waxaan odhan lahaa qofkii waqtiguu saamaxay inuu xirfad barto ha barto, hadduu waqtigu kuu saamaxayna jaamacad dhigatid na ha iska dayicin. Dee adoo fursaddii maanta dayacay 5 sano kadib ku qabsato, murugay kugu noqonaysaa, moogta. Marka ardaydu yaani waxba ka niyad jabin, jaamacaday dhiganayaan ha iska dhamaystaan. Mar hadduu waqtigu u saamaxay xirfadna ha bartaanoo dee waqtiga jaamacadda lagu jira waaba chance. Anigu markaan jaamacadda ku jirnay inaan xirfad samaystaa dee ilama imay muuqanin. Markaan jaamacaddii dhameeyey kadib ayay soo baxday, tidhaahd bal maad xirfad iska samaysatid. Markiiban dee dawaarka bilaabay. Haddana dawaarka markuu kusii dhex jiray waxaan bilaabay inaan ardaydii bal sii gaadhsiiyo. De waxa laga yaabaa dadka qaar baa aniga yimaadaan oo dawaarka garanaya oo ku odhanaya 2018-kii kalaan dhigtay, laakiin jarjarkaygu waad kaa imikay tus. Iyagaa iga hor bilaabay. Yacni anu waxbarashada waxay iga caawisay in aanu xirfadii deg deg aan u barto oo aan horumariyo. Laakiin qofka aan waxba baranin 10 sano halkaas unbuu fadhiya. Dadka waxaad sugaysaa dadka dharka kuu keenaan. Anigu imika ma sugno, dharkoo kale waan samaynaa. Social mediaad gelinaysaa, waad xaysiinaysaa. Waxa laga yaabaa qof Burco jooga, qof Ceergaabo jooga, qof Boorama jooga inuu dharkaasoo dalbado. Markaa teknolojiyad baad ka faa'iidaysanaysaa. Markaa dhalinyarada waxaa leeyahay, yacni inaad ganacsi samaystaa maanta waxaa kaa xigta telefoonkaaga iyo inaad xirfad keento. Xitaa xirfadii waxaad ka baran karaysaa internetka adoonba iskuul iyo meel toona aanu gelin.
Imika tusaale ahaan ardayda jaamacadaha dhameeyey shaqadoonka, tusaale ahaan meel dowladeed u shaqo tegaya, ee booskii dee waa la wada bartay, waxaana dadku way ka sameeyeen jaamacadii 2000 baa baxaya maalintii ama sanadkii. Waa isku hal xirfad, laga yaaba 500 oo qof inay dhakhtar yihiin. Maadaama goobta caafimaad aanay wada qaabili karin 500 oo qof, cusbitaalka shaqo kalaa banaanaan karto. Tusaale waxaa xayeysiin karaa mashruuca dhartolista ee caafimaadka ee qaadanaya. Miyaanay u fiicnayn ardaygii jaamacadda bartay, farsamadii gacantana bartay, dawaarka inuu iskaga taga dhakhtarnimadii buuxsanto, xaggana kasoo wareego?
Haa, may waxaa tahay qof dee laba hub isticmaalaya. Mar hubkii aqoonta isticmaalaysa, haa, marna waxaad isticmaalaysaa xirfadii. Iminka anu markaan chance helo xirfadii dawaarka waqtiyada waan shaqaynayaa. Maanta haddii fieldkayga engineerinka fursad iga soo baxdo, xagga engineerinka u jeesanaya ayaa alxamdulilah maanta meel fiican baan marayaayo. Haddaan ka dhex baxo ardaydeedii baa macalimiina. Haddaan xitaa dhar iibkiis ka daa, iyagii baa dharkii toyan u dhiibanayaayo. Marka hore waxay ahayd doorkii hore jaamacadda Hargeysa dhameyn meesha samaystay. Markaan scholarshipka tegay waan sii xidhay. Labadii sano maan shaqaynin, aan Hargeysa ka maqnaa.
Waa xidhnayd.
Way xidhnayd. Laakiin maanta haddaan meel walba tago, waxaan ogay inaan xidhmayno oon macalimiin helayo, dad dharkii tolaan helayo, yacni dadkii aan soo saaray ay wax qabanayaan. Marka qofku chance laba fursadood baad haysataa. Xirfad haddaad heshid iyadaad ka shaqaynaysaa.
Haddii buuxsanto,
Hadday buuxsanto waxbarashadii aad fursad ku heshid, iyadii baad ka shaqaynaysaa. Marka way fiicanta qofku inuu xirfad maaha dhowr wax isku darsado.
Way wanaagsantay.
Waa uu ka nasiib badan yahay kii jaamacad kaliya hayay.
Uu ka nasiib badan yahay. Tahay iminka engineering oo kale anuu inaan shirkad u shaqeeyo ayaabay haydo oo dee inaan shirkad ku xidhnaado. Iminka inaan xitaa maba haleelaba inaan shaqo raadiyo. San ugu dhex jira tan mar dambe waan xasuustaa inay waqti durtaba waqti dhan aanan shaqo raadinba samayn.
Inaad jaamacad ka baxday mar dambe ayaa xataa kugu soo dhacday.
Dadkaabay xasuusiyaba mararka qaarkood, dadka igu dhahda shahaadada Xafsa meeda. Waxaan xasuustay horta mastertiyada, waxaan xasuustay inaanan weli aanan horta koobiyey ilaa 2024-kii. Horta koobi kamaan soo samaynba. Markaan saa yimaadayba xaggan ma yimiday, ardaydii ma bilaabay. Ardayga way waqtigooga u ilaalisid, gelin hore iyo gelin dambe waa arday baan xudhigaa. Marka horta muhiimadda ugu horeysa waxaan siinaya ardaydii iyo qofkii markaad dee waqtigiisii aad ka qaadatay waa inaad wax bartid. Wixii adigana se waxay kugu barakoobaan waa inaad ardaydii wax fiican ku celisid oo qofkii inuu tacabkaagii aad aragtid oo dee yacni lacagta arag wax laga yaaba maanta lagu dhiibo inay ku dhaafto, laakiin aad aragtid qof marka uu ku xasuustaba kuu duceeyay inaad heshid ayaabaa ka qiimo badan. Marka taasaa inta badan keentay inaanan jaanis u helin inaan raadiyo, laakiin fursaduhu marmar maalmaha aanan shaqaynayn oo kale haddaan fursad helo waan tagaa.
Labada dhinac u ridaysa.
Laba dhinac waan u riday, ha.
Bariya galbeedba.
Bariya galbeed.
Ugu dambeyn, fariinta dirayso Xafs ahaan iyo kobcinta farsamada gacanta maxay tahay?
Fariinta hortaan maanta diraya waxa weeyaan dumarkan weliba aada ugu sii diraa fariin. Markaad aragtaan inan dawaar haysato wax tolaysa, waxaa leeyahay fadlan dharka ka tasha.
Lagu yaaco.
Ha lagu yaaca, ha waayo xaafadaha iminka hablahan se u dhoyin makiimadaha guryahooga ku haystaan. Qof de weli umay gaarin intay dhaqaalo badan sameeyaan inay suuqii meherada ka furtaan. Marka waxaan leeyahay markaad aragtaan inan dawaar tolaysa oo dharka samaysa, waxaan leeyahay dhiirigeliya hablaha. Yacni intaad marada suuqa geynaysid aad baska raacaysid, maalin labaad ku noqonsa ninka hadduu doono ballanta kaaga baxayo.
Baska Waqtiga
Ha, inanta agtaada joogta dharka ka tolo oo iyada dharka u geyso oo hablaha ayna is aaminay inagu horta isna dhiirigelin, waayo dadka ugu badan dharka tosha Waxa weeyaan dumarka weeyaan, dumarka ugu badan dadka dharka tosha.
Waa inaga.
Maalin kasta gabadh baa ku imanaysa, marada nin baa ii tolo igu xumeey, maad ii hagaajin? Dee kii xumeeyey baad kala timid, daanusan hagaajin karay.
Marka hore aad la dhaaftay.
Ha, marka waxaan leeyahay hablaha, yacni hablaha la dhiirigeliyo. Hablaha inan kasta xaafad bay degantay maryay toshaa. Qaar baa TikToka wax ku iibiya. Waxaan leeyahay hablaha dharka laga iibsado, hablaha dharka laga tosho, hablaha la dhiirigeliyo si iyagana ganacsigoogii ay dee u noqoto. Ma aha hablaha halkan wax ka bartay oo keliya, way jiraan meelo badan oo hablo badan oo dawaara haystoon meelaha ku arkaa jira oo inta iyaguna waxaysiiya. Waxaa leeyahay inan hablahoo dhan horta hala dhiirigeliyo, waxa laga tasho. Muxuu ahaa xirfadda markuu qofkii wixii bilaabana uu ganacsigii bilaabana haw samro. Yani shalay bay ahayd marka laba minka madow haystay, maanta waxa arday baan wax soo saaraa, dee tacab badan baan geliyey inuu qofkii dadaalo. Markay xirfadda baranayaana habluhu waxay ku xumaadeen joogtayntu way nagu yarta, samirkuna way nagu yari. Waxa laga yaabaa maanta imika arday baan qorayay, ardaydii aan qorayay nagu dar nagu dar, way buuxsantay. Beri ka maalin bil markaad aragtid inuu galaaskaasi haddana inay banaanaataa suurtagal oo bil dad baa bil dhiganaya. Marka waxa laga yaabaa arday dad fara badan intay soo arkaan hablahaas dharkay toleen inay israadaan beri tole ninkuna baari taga dhar toshaane, laakiin cishada koowaad, bisha koowaad marka caqabad ka timaado way cararayaan. Marka imika ardaydani arday fara badan bay kasoo hadheen. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay keligood galaas kasoo hadheen. Waxay ku odhanayaan qofkii dee adu ma doonaysa inuu iska qalin jabiyo ilaa wixii isagii wax tayala bartay maahaane. Intaa yara yara adagna waa la diidaya. Waxaa la rabaa in inta galaaska lasoo galo wax degdega dee la dhigto. Marka qofkiina cashar kasta ilaad samaysid ma dhaafaysid. Hadhow markaa waxaad noqonaysaa qof isku filan oo dee hadduu beri ka maalin suuqii galo shaqaysan karaya. Marka fariinta waxaan kusoo gabagabeynayaa hablaha la dhiirigeliyo, ayna isku camirna inagu.
Farsamo gacantana hala ogaado.
Haa, farsamada gacantana hala ogaado oo hala noqdo qof aqoonna ku shaqaysta, xirfadna ku shaqaysta, oo waqtiga dhallinyarnimadana aada looga faa'iidaysto.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.